Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doono hadduu Alle raalli ka noqdo inada aad daawan doontaana waxaa kamid noqon doona: waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibada beesha caalamka oo soo saartay war cusub oo ku saabsan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog dheeraad ah. Dowladda Mareykanka waxa ay ku hanjabtay in tallaabo ay qaadi doonto haddii doorashada xildhibaanada golaha shacabka lagu gabagabeyn waayo waqtigii loogu talagalay oo ah 25-ka bishan, taas oo iyadu keliya ay naga xigto 6 maalmood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa 6 maalmood suuragal ma tahay in lagu soo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo weli iyadoo sidoo kale maamulada qaar hakad ay kula jiraan. Qodobadaas ayaan si gaara dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aada soo booqato YouTube-kayna Xanta Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtadana du shargarayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ka bilowno, war saxaafadeed si wadajir ay usoo saareen xubnaha saaxiibada beesha caalamka ayaa waxay kaga hadleen doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan midda golaha shacabka oo ay dalbadeen in si deg deg ah markaa loo dhammaystiro. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in xubnaha beesha caalamku ay si dhow ula socdaan doorashada, ayna sidoo kale ka warhayaan in markaa doorashada kuraasta golaha shacabka qiyaastii markaa laba bar ay qabsoontay. Saaxiibada beesha caalamku waxay mar kale hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in markaa saxidda qaladaadka habraaca loo wajaho si dhexdhexaad ah oo daafuran, si markaa loo dhiso kalsoonida geedi socodka doorashada iyo sidoo kale natiijadeedaba. Sida markaa lagu qeexay warmurtiyeedka golaha wadatashiga qaran ee bishii Janaayo, musharaxiinta waa inay sidoo kale xor u ahaadaan in ay tartamaan caqabad la-aan, suxufiyiinta ay awood markaa u yeeshaan inay tabiyaan, bulshada rayidkaana ay si xor ah markaa u kormeeraan howlaha doorashooyinka cabsigelin la-aan, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah ee kasoo baxay saaxiibada beesha caalamka, kaas oo isagu sidoo kale diiradda lagu saaray islamarkaana looga hadlay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo weli maamulada qaar deegaanadooda markaa iyadoo hakadaada xoogan uga jirta. Sidoo kale waxa ay ugu baaqeen dhammaan madaxda Soomaalida inay ka fogaadaan sii baahidda xiisada siyaasadeed, iyadoo sidoo kale la xaqiijinayo in ciidamada ammaanka aanan loo isticmaalin qalabkaada ama niraada ee qalabkooda mid siyaasadeed. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxaa looga digay inaysan ku dhex milmin siyaasadda ka socota gudaha wadanka Soomaaliya, laakiin tallaabadaas ayaa waxay wararku tilmaamayaan inuu buriyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddo sanad ka badan qaab sharci darraa ku dhex fadhiya gudaha Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarumaha dowlad goboleedada dalka qaarkood waxa uu dirsaday xildhibaano isagu markaa uu doonayo inay kusoo baxaan, iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo laga doonayo inay markaa iyagu boobaan kuraasta markaa halkaasi loo doonayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in markaa isagu xubnaha uu wato marka ay kusoo baxaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan ciidamada u tira badan waxa uu ka dejiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, laakiin arrintaas ayaa sidoo kale waxay noqotay mid wejigabax aada u xoogan uu kala kulmay ka gadaal markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la sheegay inuu markaa isagu u yahay shaqsiga keliya ee isku dayaya in markaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan uu adeegsado boobka lagu sameynayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Saaxiibada beesha caalamku waxay ku celinayaan walaaca ah in qoondada haweenka 30% ee matalaada haweenka baarlamaanka aanan la gaarsiisnayn, waxaayna sidoo kale ku baaqayaan in tallaabooyin deg deg ah oo lagu saxayo kuraastaasi harsan markaa la qaado, maadaama wakhtiga kama dambeysta ah ay isku raaceen golaha wadatashiga qaran bishii Janaayo ee haddaynu kasoo gudubnay waxay ku eg tahay 25-ka Febraayo oo iyadu keliya ay naga harsan tahay 6 maalmood. Bahweyn bahwadaagtu aan iraahdae waxa ay dhiiragelinaysaa sii wadida dardargelinta si loo xaqiijiyo dhammaystir deg deg ah laguna kalsoonaan karo oo markaa iyadu geedi socodka doorashada, ayaa ugu dambeyntii lagu yiri qoraalka wadajirka ee markaa iyagu ay soo saareen saaxiibada beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamka ayaa sanadadii lasoo dhaafay waxay soo saarayeen qoraal isdaba joog ah oo ku aadan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna sidoo kale dhowr jeer ay ka digeen in markaa shakhsiyaad gaar ah loo boobo kuraas, islamarkaanina Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay noqdaan kuwa markaa iyagu 4ta sane soo socota sida ay doonaan u maamulo doorashooyinka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay sidoo kale wararku tilmaamayaan inuu si toos ah u doonayo in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiibkiis aada ugu dhowaa laga dhigo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Arrintaas ayaana sidoo kale waxay tahay mid markaa haatan si toos ah looga aamusan yahay, islamarkaanina cid ka hadlaysa oo keliya markaa la weysan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddaxileedkiisii sanad ka hor ayuu ilaaday, laakiin dadaal aada u xoogan ayuu gelinayaa qaabkii isagu xildhibaano aada u tiro badan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad uu markaa ku heli lahaa. Dhowaan ayaa sidoo kale doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa kusoo baxay Cabdulaahi Kulane Aadan oo loo garan ogyahay Jisma Reexaan, islamarkaanina ka midka ah xubnaha qaraabada iyo sidoo kale ehelka laha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxauna sidoo kale uu ka mid yahay xubnaha sida laata 4tii sano ee lasoo dhaafay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u taageerayay. Laakiin arrintaas ayaa sidoo kale waxa ay noqotay mid markaa walaac aada u xoogan laga muujinayo, maadaama Cabdulaahi Kulane kursigiisa shaqsi markaa malxiis ah usoo watay, islamarkaana isla goobtaasi markaa loogu tanaasulay. Cabdulaahi Kulane Aadan ayaa dhigiisa waxa uu kamid yahay shakhsiyaadka loo haysto dilka iyo sidoo kale afduubka loo geystay sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd saraakiisha ugu firfircoon hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Laakiin arrintaas ayaa sidoo kale waxaa weli ay tahay mid markaa walaac aada xoogan laga muujinayo, iyadoo sidoo kale shakhsiyaadkii ku eedeysnaa kiiskan ay raadsanayeen kursi xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warar la helayo ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in haatan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu qorsheynayo inuu gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, laakiin taas ayaa sidoo kale waxa ay tahay mid marka ay ka dhalan doonto cawaaqib aada u xoogan, maadaama beelaha Gaaljecel iyo sidoo kale Xawaadle aysan dooneynin in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la geeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeed gaar ah ayay wararku tilmaamayaan in rantan laga leeyahay, iyadoo sidoo kale xusad ay mudan tahay in magaalada Beledweyne uu weli ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo isagu sidoo kale ka mid ah xubnaha sida aadka ula shaqeynaya madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashada ka socota magaalada Beledweyne ayay wararku tilmaamayaan in si toos ah markaa loo kala boobayo, waxaana sidoo kale haatan socda dadaal aada u xoogan oo lagu doonayo in arrintaasi markaa lagu dhameeyo. Qoraalkan ayaana sidoo kale waxaa si wadajir ah markaa usoo saaray dowladaha markaa iyo sidoo kale ururada kale ah Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya, Beljamka, Canada, Denmark, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Germany, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Yaban, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ururka Jaamacadda Carabta ee LAS, Holland, Norway, ururka iskaashiga dalalka Islaamka, Sweden, Switzerland, Turkiga, Australia, Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midooda ee Britain, dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo iyaduna markaa iyadu ah mid kamid ah kuwa markaa aadka ugu dhunduleela siyaasadda ka socota gudaha wadanka Soomaaliya. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa weli waxay si habsami uga socotaa gudaha wadanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhowr jeer uu sheegay in boob lagu hayo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaanina tallaabadaasi aysan ahayn mid markaa la aqbali karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay wararku tilmaamayaan inuu yahay shaqsiga keliya ee sida tooska u boobaya doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan in haatan la doonayo in laga hor istaago tallaabooyinka qallafsan ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhanka doorashooyinka markaa isagu u qaadayo. Warar la helayo ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in haatan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diyaargarow aada u xoogan u gelanayo qaabkii isagu markaa uu ku boobi lahaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee taala magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxauna sidoo kale uu doonayaa in isagu markaa uu mar kale boobo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Ugu dambeyntii, dowladda Mareykanka ayaa mar kale luuqad adag uga hadashay marxaladda ama markaa madaxda Soomaalida ah, iyadoo ku hanjabtay inay si gaar ah tallaabo uga qaadi doonto ciddii markaa caqabada ku noqota dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee haatan sida habsamida looga socota gudaha wadanka Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa loogu dalbaday in madaxda Soomaalida ah ay markaa iyagu ay markaa ka dalbanayaan ballanqaadkii ahaa in doorashada golaha shacabka lagu gabagabeeyey 25-ka bishan sida markaa lagu kalsoonaan karo iyadoo daafuran. Dowladda Mareykanku waxa ay la xisaabtami doontaa cid walba oo caqabad keenta ama sidoo kale carqaladaysa hanaanka doorashooyinka, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee caasimadda. Qoraalka kooban ee kasoo baxay safaaradda ayaa sidoo kale waxa uu daba socdaa war-saxaafadeed goorsii horreysay si wadajir ay ugu soo saareen xubnaha saaxiibada beesha caalamka Oo ay ku dalbadeen in deg deg markaa loogu dhameeyo xaaladda doorasho ee Soomaaliya. Xubnaha saaxiibada beesha caalamka ee ka qeyb ah Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen inay si dhow markaa ula socdaan doorashada, ayna sidoo kale ka warhayaan doorashada kuraasta golaha shacabka ay qiyaastii tahay mid markaa iyadu aada qaloocan. Sidoo kale waxa ay ugu baaqeen dhammaan madaxda Soomaalida inay markaa ka fogaadaan sii baahida xiisada siyaasadeed, ayna sidoo kale xaqiijiyaan in ciidamada ammaanka laga dhex saaro siyaasadda ka socota gudaha wadanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibada Mareykanka ayaa waxa ay ka mid yihiin dalalka sida dhow isha ugu haya doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda kala guurka ah oo ay Soomaaliya sidoo kale haatan ku daaday, waxaana sidoo kale cadaadis xoogan ay ku saarayaan madaxda si dhaqsi ah in loo dhameeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si loo gudagalo midda markaa madaxweynaha. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube na xanta wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan. Waana ku mahadsantahay daawashadaada.